Waxaa weeye dad las waa aboor. Waxay haddaad ogaan lahaydeen waxay aaminsan yihiin iyo sida ay u fikirayaan iyo sida ay u socdaan iyo waxa maskaxdooda ka buuxa, waxa weeyaan waad yaabaysaan. Hadda inagu markii aynu ka sheekaynano nolol, ka sheekaynano dowladnimo, ka sheekaynano dadnimo, ka sheekaynano horumar laga sheekaynayo, iyagu waxay ku odhanayaan 1988-dii. Waxaan arkay gabdho yaryar oo gabadhan Meermeer la ego oo ay ku leedahay gabadhan may waxay leeyihiin marka gabdho yar way sheekaysanaya, wiilal yar way sheekaysanaya, waxay leeyihiin: "War calankan waa lagu sharfay Samaroon." Hadda inaad usoo qorteen way diidan yihiin. Samaroon waa lagu sharfay calanka, Dhulbahanta calanka waa lagu sharfay, maxaa inaga galay? Aynu dhulka ka hoos marino, dowladda innagaas kale. Dalku ma Guure, dadkaa Guure, dadku ha guuro. Carabtu waxay tidhahdaa: "Man laa khayra fiihi linafsih laa khayra fiihi liaxad." War nin waa halka Soomaalidu ka tirahda: riyaaday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay. War Isaaqoo dad u liita oo waxa weeye Soomaaliyana gobol iyo barh ka dega, bilaahi calaykum reer Guda Biirsiyow, annagana garabkiinaanu nahay, hiil iyo hoo. Wallaahi hub hadday noqoto xitaa waa idin garab taaganahay. Social media iyo dhanka kale iyo wax kaleba iska daa, hiil iyo hoo waa idin garab taaganahay. Hal midba sameeya. Annagu shukaantay gaadhiga waan furnaye. Waxaanay markay luflufka idinka doonayaan waxay yidhaahdaan Guda Biirsi jamhuuriyaddu waa lugihii ay ku dhaqaaqaysay, Samaroon Siciid lugihii ay ku dhaqaaqay Somaliland wey. War lugaha mid fura. Waxaana waa Isaaq, way waalayin, gaadhigaa la godoomaya, bohol buu kala dhacaya, way waalanayaan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Ogaada.
Waad mahadsan tahay.
War dagaalka gala, fiiri, war dagaalka gala, kolba kolaad dhimanba weydaana. War hadday annaga fiiri intii nagaga dhimatay iyo intii iyaga ka dhintay, 700, 800 oo askari oo saraakiil u badan baa hal goob ku wada dhintay. Gooja Caddaa kulli lagu wada dilay, Laascaanood dhexdeeda laguma wada dilin. Gooja Cadda intii sarkaal lagu dilayey waxaa weeyaan saraakiil sarsare. Baroorta waad maqlayseen. Waxaad samaysaan, war dagaalka gala, kolaad dhimanba weydaan. War mar walba ciiddaa kuu hiilinaysa oo wax buurtaa kuu hiilinaysa oo waxa weeye sharaftaad yeelanaysa insha Allah.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Qofka kugu xigaa siinaya.
Guulaysta insha Allah.
Haye. Waxaan siinayaa
Anaa ku xiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halka waxaan ka salaamayaa jamaahiirta Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Awdal State, dadka sharfan aan halkan ka salaamayaa. Ilaahay hana xafido. Faahiye taliya Faahiya hadlay, gabadhii walaashay ahayd iyo Meermeer baa halkan ka hadashay. Hadal way soo dhameeyeen. Halkan anu waxaan ka leeyahay dagaalka waa loo dhan yahay. Ciisiya Gadaguursi waa lagu jiraa. Aniga nila hadlaaya naag Ciisa ahay, naag Ciiso mamaasana ahay. Ismaaciil Cumar Geelena Ciise ma matalo. Soomaali Maxamedey, hadday maqlaysiin, Ismaaciil Cumar Geele Ciise ma matalo. Ciise iyo Gadaguursiyo Daarood waa walaal weeye, waa ulya diirkeed weeye. Dadka Ciisehe lagu xasuuqayo Garbe Ciise, gobolka Itoobiya ee ay degan yihiin walaalaheena Ciise, New Bolis baa noo soo gurmaday oo Gadaguursi iyo maxaa la dhahaa Ogaadeen ka tirsan. Marka Ismaaciil Cumar Geele isagaa jeebkiisa ku xasuuqaya ummadda Soomaaliyeed. Soomaali Maxmed meel kastay joogaan, ha ahaato koonfur iyo waqooyiba, raggan SNM la yidhaha, khawaarijta SNM, Al-Shabaabka waqooyigana isagaa maala, isagaa biila. Annagu haddaan nahay beesha Ciisana waxaan garab taagannahay Gadaguursi, ogaasada Gadaguursi, taliyayaasha Gadaguursi ee Awdal State xoreynayana waa ku daba tukanaynaa. Awdal State xorowda waa Soomaali Maxamed oo xorowda. Hadda hadalkayga maqla. Awdal State haddii xorowdo waa wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali Maxamed baa xoroobays. Kismaayo ilaa Looy Caddaa xoroobays. Waayo meesha waxaa duminaya Soomaaliya, dhibta ugu weyn ee ka dhaqaaqi laadahay curyaaminaya waa Ismaaciil Cumar Geele iyo khawaarijta SNM leeraho, Al-Shabaabka waqooyi ee koonfurna lacagta geynaya ee dadka ku beeraya koonfur. Iyaga iyaa laga noolaan laayahay koonfur, iyagay ka dhaqaaqi laadahay. Waqooyina say u galayaan waad ujeedaa, way ku xididaysteen gobolka Awdal State, xoogna waan kaga saaranaa. Aniga ma aniga ina Jaamaca ee naga Ciisa yaa u dhiman doona Awdal State. Diyaar baan ahay inaan ku janno galo, inaan laygu aaso Awdal State, diyaar baan u ahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa tuu Ilaahay madhalays iga dhigaa. Gabadh yar baan ahay oo guursan. Hadalkaas hadal culus weeye, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa tuu Ilaahay madhalays iga dhigaa. Janno waxaan rabaa inaan ku galo inaan Awdal State ku dhinto, uu dhiigayga Awdal State ku daato. SNM khawaariij marnaba kama qaadanayno inay Awdal State sii haystaan. Diinay, diinay, diinay. War wixii hore u dhacay hore bay u dhaceen de. Ciddii ku saxeexday inaa Awdal State ka talisid iyagaa ogo, qabrigoogay ku jiraan. Laakiin ani oo shalay dhashay, anoo nool oo neefsanaya, Awdal State SNM khawaarij kuma noolaanayso. Nin Isaaqa kama shaqaysan doono Awdal State. Anigaa leh Awdal State. Dhalinyarta Gadaguursi baa leh Awdal State. Isaaq male. Amba gobolkooday ku noqonayaan amba way dhimanayaan. Wiilka nagala dilayna ee galaaseerka ku jirana waxaan ku dhaaranaynaa inaan 15 wiilal oo Isaaqa aan u dilno haddaa laga jawaab keeni waayo. Waa wallaahi billahi tallahi, waxba nagama gelin inuu hadduu ninkaa Isaaqa miskiid ka eedaamo amba inuu maxaa la baarlamaanka, maxaa la khawaarijta ku jiro, waxba nagama gelin. Nin Isaaqa 15 rag oo Isaaqa iyaan u tooganaynaa ninkaa quraata. Hadnanku haddaan nahay dhalinyarta Awdal State ee 2000 wixii ka dambeeyey dhashay, way naga go-an tahay inaan dhimanaa rabnaa niyo. Iskuul ma rabno, qalin ma rabno, tacliin ma rabno, maba rabnaba inaan guursano, ciyaal dhaldhalno. Inaan dhimanaa rabnaa niyo. Dhimashaan ka xignaa niyo. Gobolkeena xorooba, dhimashaan ka xignaa. Sooma sidee la anaka maxaa la yidhahdaanay Xawaale aan uga hoos maxaa la yidhahdaa uga yaraanayna? Ree Xawaale way ka xoreysteen gobolkooga khawaarijta Al-Shabaab. Anaka sideen uga xoreysan kar laana SNM dhulkeena? Ceel iyo cadaa iga hadlisiinaysa. Dhalinyarta Gadaguursi ha israacaan, ree Awdal State ha kacaan. Ilaahay ka cabsada.
Waay ina Jaamacay, waad mahadsantay.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Malay maqla horta si toos malay maqlaya?
Halkaa ka sii Waa lagaa soo horreeyey malaashaamo gabadhaas.
Ku soco waaye, Soomaali weyn.
Jaamacow, aad iyo aad salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamacow, aad baan kuu salaamay. Kaltuun Meermeeri Macmac Qaali, aad baan kuu salaamay adigana dhammaantiin. Keligay ma ihi, waa USB haddaan nahay meeshaan qolkan jooga waa ku dhannahay. Ma rabta inaa heshid? Waxaa ila jooga wiil reer Cumara oo Samaroona.
Reer.
Waay.
Waxa weeyaan, magacaygu waa Axmed, waxaan ahay nin Samaroona. Inantaa hadashay aad iyo aad baan hadalkayga u bogaadinayaa, aad iyo aad baanay u mahadsan tahay. Mowqifka xaqiiqada ahee jirana waa ay ka hadashay, si fiicanna way ugu dhigtay intii wax fahmaysa ee wax garanaysa. Dadkuna maanta may dhalan oo dee maantoo keliya ama intan magacan SNMta uu bilaabmay adduunka guudkiisa may iman ee wax ka horreeyey baa jira. Saraakiisha SNM ama Isaaq gobollada dhexe ee xilligii SSDF ta wixii ay ka geysteen waa la ogaa, xasuuqii iyo dhibtii iyo wixii ay ka geysteen cidina kuma godobayn. Hase ahaatee, haddii aanu nahay jamaahiirta Awdal State, waxaan rabnaa wax la yidhaahdo Somali Unit. Marka uma baahnin in lanoo dowladeeyo iyo in lanoo ma garanaysaa reer magaaleeyo. Arrintaasi wax badan bay soo socotay, haddase way qaraxday. Wax walbana wuxuu leeyahay xilli uu buuxsamo. Wakhtigeygii baa la taagan yahay, meydkayagii baa la leeyahay. Ma raacin karno nin Isaaqa nin Samaroona ee aasta. Damiirka bini'aadamka, qof islaama iyo ninka kasta oo ay dhegihiisu maqlaan, dee dareenkiisu marka uu ka madhan yahay caadifad qabyaaladeed wuu dareemi karayaa walaalkay oo lagu leeyahay kaygani wuu ka qaalisan yahay kaagii uu dilaye, uma dhigmo oo lama raacin karayo. War waxa weeyaan, Soomaali way iswada dishay, maalin walba waa laysdilayaa. Way dhammaatay xilligii allafaha dadka daba qaadaya iyo wixii way dhammaatay. Waxa weeyaan, qof magaalada Dila la yidhaahdo 3000 oo qof ayaa ku dhintay oo la yidhi weliba aan ilaa hilbahoogii aan laga dedin, haadki uu rifaya uu ciddida ku heeraanshay. Marka waxa weeyaan
Wada dhiibi idorgaasha meesha ka bixi sirta dhaga wada ku soco.
Marka yaynaan isku wareerin, Soomaali ma kala maaranto. Wax Soomaali laydhaa baa jirta. Haddii aa ka yaryaraydeen idinku caqligiinnu anaw intanuun la garaadaystay intiina meesha ku jirta wakhtigan 30-kan sanaa, dee taariikh ka horraysay baa jirta. Nimanka u taliya imiga Somaliland waxaan la yidhaahdo waxay ahaayeen dhammaantood raggii derajada ku helay xilligii uu socday dagaalkii SSDF ta ee lagula dagaalamayey gobollada dhexe, wixii ay ka geysteen darajay ku heleen. Nimankii qaybinaya derajada iyo wax waxay u badnaayeen niman Hartiya. Markaa dee kumay xukumayn, kumayna xumaynin. Waxay yidhaahdeen waxaad samaynayseen magac Soomaaliyeed baad difaacayseen. Marka ha la fikiro.
Waayahay. Wiilkaasi waa nin reer Cumara araar inala hadlayey.
Waa nin reer Nuura weeyaan, waa nin reer Nuura.
Mar labaad ku soo noqday oo maakhara. War waxaan leeyahay guriga gobonimo, rag ciil cadaab ka dooray. Ninka Samaro maanta nin ku dhowriye waxaa la yidhi nin maalin buu maalin qabashada maalin daarad maalin buu qabashada waa maalinta ninka keli lahaa. Maanta meydkaa ku dul aasa waad maqlayseen dhalinyaradii. Anigu garab iyo gaashaan baa nin kala garab taagannahay haddaanu nahay beesha reer Maakhir USA aan ahaan. Waxaan leeyahay guulaysta. Waa SNM, nina nin uma madaxayn karo, uma awoodna ujoogta wax isku awood isku sheegto iyo nin ku oran kale ma jirto. Adeer, shalay waxaa diiday anigu idigula soo kici maantana diiday. Cid kaa yeelasana ma jirto, cid ku ogolna ma jirto. Wuxuu yidhi ragna hooyadii rag walaal wuxuu ku dhaama ma jiro. In aadan anna kaa yeelmaya samay sanaagorsa geli maahe. Suma wallah bilaahi maanta hadday Samaroon galaan ana uga soo degaya xeebtan la soo mariya. Soo magid naag reer xeebeeda baanahay, xeebtan hub iyo maalba usoo dhigaya. Xitaa haddaan u waayo waryaa dhuxusha iyo kalluunkaa soo dhigaya abaya wowgaba hoose. Haddaan xitaa rag u waayo ayo ay Anaa neerisa bilis baa soo haysta, halkaasaan ka degaya forsa airkan xitaa daweyn karaya kaan ka sameey waayo Sor iyo Sanaag.
Ku taaganahay.
Miyaad iga tasa maanta Ceergaaba kama taagan calankii ka taaga xiniyaha la taabta u sheego in adeero shir baanu ku jirna haddaan USB nahay kowdhe waa badan nahay. Waa ku salaamaynaa Mar kasta aad iyo aad baan ii salaamaynaa qolkiinaan ku saxay marka kaliya laab guulaystaan leeyahay.
Lagu wada salaam. Igu wada salaan, igu wada salaan USB.
I love you guys. Dagaalka halkaas sii wada.
Ah, Awdal State, come on, Awdal State.
Waka.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Saamaca, anu hadal badan buu ma soo korin, ma lay maqlaa? Waa idin salaamaya horta. Laba kelmadood keliyaan doonaya inaan idinku darsado.
Ay, yersug, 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 hay. Waa ku maqlaa.
Laba kelmadood bes baan odhanaya, hoos baan idinku degaya, okay?
Walaal, waan kaa soo horreynay, bal noo yar.